Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna xoghayaha guud ee Komishanka Dhaqaalaha Afrika ee loo soo gaabiyo UNECA. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo la taliyaha dhaqaalaha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey wafdi uu horkacayo Claver Gatete, oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna xogayaha guud ee Komishanka Dhaqaalaha Afrika, oo Muqdisho maanta soo gaaray. La taliyaha dhaqaalaha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Xasan Aadan Hoosow, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta, ayaa faahfaahin ka bixiyey booqashada Claver Gatete, oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna xoghayaha guud ee Komishanka Dhaqaalaha Afrika, kaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku casuuntay shirka ku dhawaaqista higsiga qaranjirka 2060-ka, kaasi oo lagu wado inuu daahfuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinta beri ah, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan hay-adaha dhaqaalaha ee dalka.
Sharaf noo ah inaan maanta dalka kusoo dhaweyno ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna xogayaha guud ee Komishanka Dhaqaalaha Africa. Runtii maalmo halkan joogo wuxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda ah, oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh dhaqaalaha iyo wasaaradaha kale ku shaqada leh howlaha diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Runtii intuu joogo sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Muhiimadda ugu weyn oo u yimid, midda ugu horeysa, waa in la ballaariyo shaqada iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Komishanka Dhaqaalaha Africa iyo hay-adaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale booqashadiisu ay daaran tahay ku dhawaaqida hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo maalinta berri ah uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ah ay kaga qaybgeli doonaan magaalada Muqdisho, madaxweynahana uu ku dhawaaqi doono. Waxaan rajeyneynaa in booqashadiisa intuu halkan joogo ay noqoto mid miro dhal ah, iskaashiga ka dhexeeya Komishanka Dhaqaalaha Africa iyo dowladda federaalkana uu intii hore kasii xoogeysto. Waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa sidoo kale ka jeediyey hadallo ku aadan soo dhoweynta wafdiga.
Inaan soo dhoweyno wafdi heer caalami ah uu hogaaminayo xogayaha guud ee Komishanka Dhaqaalaha Africa u qaabilsan Qaramada Midoobey, oo runtii booqasho rasmi ah kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Runtii booqashada wafdiga xogayaha guud waxay caddaynaysaa inaan kordhino ama wax badan aan runtii ka shaqaynayno marka laga hadlayo iskaashiga dhaqaalaha iyo runtii guud ahaan cooperationka. Intuu joogana runtii booqashadiisa waxay daarnaan doontaa inuu runtii tago hay-ado muhiim ah ama wasaarado muhiim ah oo runtii uu commissionka la shaqeeyo, ayna iska wareystaan waxyaabaha laga wada shaqeyn lahaa iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta commissionka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradihii arrinkaas qoseeyey. Ma ka marna inuu soo booqdo runtii xafiisyada sarsare ugu horeeyo, inuu la kulmi doono madaxweynaha iyo runtii goobo, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyo kaloo muhiima inuu soo booqdo. Waxaa nala joogo Xasan Hoosow oo runtii si gaar u sharxi doono shirka berri iyo muhiimadda uu leeyahay wafdigan booqashadiisa. Waa ku faraxsanahay, waxaan soo dhaweynaya mar kale wafdigan maanta noo imaaday oo martida noo ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Shirka dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wado qorsho lagu horumarinayo xagga dhaqaalaha iyo kobca dakhliga dalkeena ayaa bilowday dardargelinta hay-adaha dhaqaalaha si loo abuuro jawi isku tashi xagga dhaqaalaha ee dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.